Markiiska xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Abu Hureyra ayaa waxa uu saaka xaflad qalinjabin islamarkaasina shahaadooyin lagu siinayey tiro arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxa ugu qabtay hotelka Mana Guest House ee magaalada Boorama. Munaasabadani oo kasoo qayb galeen qaybo ka tirsan culamaaudiinka gobolka Awdal, macalimiinta markiiskaasi iyo maamulka, waalidiin iyo ardayda qalinjabinaysay ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, islamarkaasina ka sheekeeyey tirada ardayda qalinjabinaysa, waxyaabaha ay soo barteen iyo welibana taariikhdii markiiskaasi.
Madrasadda waxaan ku joognaa oon ku dhignaa macalimiintu afar macalin baan ku joognaa, gelin hore iyo gelin dambeba. Markaa macalimiintu afartaa macalin oon ku joogno, gelin hore iyo gelin dambe baan ku joognaa. Runtii macalimiin aada u dadaashana way joogaan madrasadda. Aroortii oo kale madrasadda darsiga waxaan bilownaa 7:30, waqtiga madrasadda la gelahayo oo ardayda soo gelahayaan, ilaa iyo waxaan joognaa waqtiga 11:30.
Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaa hadalka iskaga dambeeyey marti sharaftii kasoo qayb gashay, iyagoona ardayda ugu duceeyay inuu Ilaahay qur-aankaasi ajar ka mariyo, islamarkaasina waalidkooga ku anfaco. Waxay yidhaahdeen:
Ikhwaani fillah, waxaan iskugu nimid qur'aan xaflad loo samaynayo. Waxaan kala qayb galanaa farxadda wiilasha iyo gabdhaha qur-aanka dhameeyey. Waxaanan u bogaadinaynaa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ay maanta ay dhameeyeen inuu Ilaahay qalbigooga ku ilaaliyo.
Welad saalixoo kuu soo duceeya markaad Ilaahay la kulanto, hadduu kaa dambeeyo inaad soo saarto. Sidee lagu soo saaraya markaa? Welad saalixa oo inoo soo duceeyo insha Allahu tacaala, markuu salaada tukada Ilaah hooyada aabbaha u dembi dhaaf idhaahdo, ama sadaqad la baxo, sadaqada Ilaahay ku soo gaadhsiiyo.
Muu lumin, calafkaagu muu goyn, cawadaadu may dumin, cidhibtaadu may goyn, cududaad ku faantiyo xoog iyo cadaan kale cidlo kaagamuu iman. Waxaa tahay curuuqaha cadka aaba laga jaray inuu suusadii ciil intuu dhiirka soo cugo caano dhaya kugu habay cadceed iyo qansaxa daran cagta qodaxda kaa jaray, inuu suusadii caad cadka kaagu qaadintiisu cambaariyo mid quudhayn si cadaana kuu faray.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii qur-aanka ka qalinjabisay iyo kuwo kale oo imtixaanka kaalimaha hore ka galay. Cabdulqaadir Diidi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada.